Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iniyo video. Please, marka ugu horeysa oo channelka soo booqata haddii ay tahay, subscribe noo saar. Haddii aa nala joogi jirtana, like and share, asxaabtaada kale la wadaag. Daawashadaadu waa ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Asxaabta igu xiran dhammaan waa idiin mahad celinayaa. Asxaabta videoyada sii share garaysana, aada iyo aada u mahadsantihiin. Dhammaan asxaabta igu cusub oo dhan waa soo dhaweynayaa, qalbi furan iyo gacmo furan ayaan kusoo dhaweynayaa iyo si walaaltinimo leh. Walaalaha su-aalaha ay soo weydiiyo dhan, insha Allah su-aalihiin ayaan kaga soo wada jawaabi doonaa biidn Illahi tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha uu iga sugaya insha Allahu tacaala inaan kasoo hadlo warbixinta iqaamadana, insha Allahu tacaala mar dhow waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqd wanaagsan. Allah subxaana watacaala ayay mahad oo dhan u sugnaatay isku kan soo celiyey annagoo caafimaad qabno, saa anoo caafimaad qabo in kugu soo laabtay. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa u caafimaad qabtiin dhammaantiin. Maanta insha Allahu tacaala videogan wuxuu ku saabsan yahay hambalyo dhalasho oo u hambalyeyneyno abaayo Adno Cabdi Busuri, Adna Hena ku magac dheer, iyo Maxamed Siciid Saxaaf oo gabar ugu dhalatay 22-ka Agosto dalka Maleeshiya. Waxaan leeyahay haba soo barbaar, eeda soo barbaar. Ilaahay subxaana watacaala cimri caafimaad Allah ku siiyo. Gabar xaafid alqur-aan oo xijaabata Allah subxaana watacaala Allah kaa yeelo. Ilaahay subxaana watacaala baariyad waalidkeeda baari u ah oo diinteeda iyo dalkeeda anfacdana Allah kaa yeelo. Ilaahay subxaana watacaala mahad oo dhan iska leh. Adna aada iyo aada uga walwalsanayay inta uurka laheed oo dhan, marxaladihii ee marayso dhan. Alxamdulilah cala salaama ayaan ku leeyahay Adnahana. Ilaaha mahad oo dhan iska leh oo maanta adoo caafimaad qabto iyo beebiyadaadoo caafimaad qabto aada gurigaaga joogto inay korka kuu saaran tahay. Ilaahay subxaana watacaala awlaada dhan Allah kuu barakeeyo, kuwii hore kugu joogay iyo beebiyada hadda idinku soo biirtaba. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay subxaana watacaala waladu saalixiin Allah idinkaga yeelo, owlaad baariyiina dhammaantood Allah idinkaga yeelo. Dhibkii aa la soo martay iyo xanuunkii iyo fooshii iyo marxaladihii kala duwanaayoo dhan, yacni waa la wada socda dhammaan. Waxaana kamid ahaa asxaabta mar walba kugu xiran, mar walbaan kuusoo duceyn jiray Ilaahay subxaana watacaala beebiyadda madaxeeda kor jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala hoos keeno. Aadaa ugu farxa maalinkii lagu dhahay beebiyadda hoose imaatay. Alxamdulilah, aqiiran maanta ifkay joogtaa. Allah subxaana watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahayga subxaana watacaala ayadoo nabada iyo adoo nabada idinkala keena mahadda iska leh. Farxadda waa idinla wadaagayaa maanta. Waxaa videogan usoo duubaa waxay tahay inaan farxadda la qeybsado. Maasha Allah, family farxad wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ubad ku rasaaqay inaan yacni farxadda idinla wadaago. Ilaahay subxaana watacaala owlaad oo dhan Allah noo xifdiyo. Qof walba oo hooyaa way dareemi kartaa hooyada markay xaamilo tahay welwalka iyo kurbada hayso, iyo haddana marka uu Ilaahay subxaana watacaala beebiga ayadoo nabad qabto, caafimaad qabto oo kala keeno, farxadda ay dareemayaan hooyada iyo aabahaba. Maxamed Siciid Saxaaf iyo Adna waxaan idin leeyahay hambalyo, mabruuk, congratulation. Ilaahay subxaana watacaala beebiyadda beebiyad baariya Allah idinkaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ha soo barbaariyo. Ilaahay subxaana watacaala saa ka jeceshihiin Allah idinkaga yeelo ubadkoo dhan. Mabruuq ayaa mar kale idin leeyahay, waana idiin hambalyeynaa, waana idiin duceynayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo insha Allah. Asxaabta waa mahadsantihiin idinkana. Please, mar kale waxaa idinka codsanayaa, haddii aada igu cusub tahay oo channelka subscribe ku saarta, inaad subscribe noo saartid. Haddii aad nala joogi jirtana, like and share, asxaabtaada kale la wadaag. Dhammaan asxaabta Firdows Isku Filan channel ku xiran waa idin salaamayaa. Waa walaashin Firdows Isku Filan oo idileh Ilaahay dartiis ayaa idin jeclahay. Allah idin barakeeya meel walba aad joogtaan. Ilaahina ha idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.